Hor intii aan la bilaabin dagaalka Iiraan, madaxweynaha Maraykanka Donald Trump iyo ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu waxa ay rumaysnaayeen in duulaan wada jir ah oo ay ku qaadaan Iiraan ay ka dhalan karto guul deg deg ah oo lagu soo afjaro dowladda kacaanka Islaamiga ah ee Iiraan, guushaas oo ay rumaysnaayeen inay dib u qaabayn doonto Bariga Dhexe. Markii Maraykanka iyo Israa'iil ay dagaalka bilaabeen dhammaadkii Februari, labaduba waxay ku hadleen luuqad muujinaysa in isbeddel deg degi uu soo socdo. Trump waxa uu ugu baaqay shacabka Iiraan inay diyaar u noqdaan inay la wareegaan dalkooda marka nidaamka hadda jira la rido. Netanyahuna waxa uu hadalkiisu u muuqday qof ugu dambayn helay fursaddii uu 40 sano sugayey si uu u burburiyo nidaamka Iiraan. Hase yeeshee, waxaa dhacday xaqiiqataas aad uga fog. Inkasta oo isbeddel uu ka dhacay gobolka, haddana sidii ay rabeen Israa'iil iyo Maraykanku waxba umay dhicin. Jamhuuriyadda Islaamiga ah ee Iiraan lama jibin, waxaana hadda muuqata in gobolku uu wajahayo khatar ah in uu galo qalalaaso joogto ah iyo mustaqbal aan la saadaalin karin. Dhacdadii ugu dambeysay ee xalay ee Iiraan ay ku soo riday diyaarada helikobtera oo uu Maraykanku leeyahay ayaa mar kale muujisay in Iiraan weli awood u leedahay inay waxyeelo gaadhsiiso Maraykanka, islamarkaasna aysan ka tanaasulayn hadafkeeda ah inay dagaalka ka baxdo, iyadoo hubinaysa inay sii jirto islamarkaana xoojinaysa awoodda ay kaga hortegaysa cadowgeeda. Hadafka dagaalka Tehraan ma ahay qabsasho dhul cusub, balse waa badbaadinta nidaamkeeda iyo in la aqoonsado awooddeeda, gaar ahaana doorka ay ku leedahay marinka Hormuz. Taasna waxay ilaa hadda u muuqataa mid sugan. Trump iyo saraakiishiisa militari ayaa hadda isku dayayay inay si taxadar leh uga jawaabaan dhacdooyinkan cusub si ay u muujiyaan in Maraykanka aan la cabsi gelin karin, islamarkaana ay u ilaaliyaan geedi socodka diblomaasiyadeed ee gaabiska ku socda. Trump waxa uu weli rajaynayaa heshiis dib loogu furo marinka Hormus, laguna bilaabo wadahadallo wakhti dheer socon kara oo ku saabsan yuraniyamka Iiraan iyo barnaamijkeeda nukliyeerka. Si kastaba ha haatee, dagaalku waxa uu noqday mid aan la isku raacsanayn gudaha Maraykanka, taas oo Trump ku riixaysa inuu raadiyo waddo uu kaga baxo isagoo guul siyaasadeed sheegan kara. Muddo dheer, Netanyahu waxa uu ku doodayay in khatarta ugu weyn ee Israa'iil aysan ka iman Falastiiniyiinta, balse ay tahay Iiraan. Waxa uuna ku guuldaraystay inuu madaxweynayaashii hore ee Maraykanka ku qanciyo weerar toos ah oo lagu qaaday Iiraan, balse Trump ayaa noqday madaxweynihii ugu horreeyey ee arrintaas oggolaada. Labada hogaamiye waxay aaminsanayeen in Iiraan ay ku sugan tahay xaalad liidata oo ay daaliyeen cunaqabatayno, musuq maasuq iyo dhibaatooyin dhaqaale. Waxayna sidoo kale arkayeen in Israa'iil ay si weyn u dhaawacday xulufadii Iiraan sida Xamaas, Xisbullah iyo nidaamkii Bashaar al Asad ee Suuriya. Sidaas darteed, waxay rumaysnaayeen in dilka hogaamiyayaasha sare ee Iiraan iyo cadaadiska militari ay sababi doonaan in nidaamka gudaha ka burburo. Laakiin waxay si weyn u dhayalsadeen adkaysiga iyo awoodda Iiraan ee la qabsiga xaaladaha adag. Dowladda Iiraan waxay ku nooleed ku dhowaad nusqarni iyada oo wajahaysa hanjabaado joogto ah, waxayna muddo dheer dhisaysay qaab difaac iyo badbaado ku salaysan fikirkeeda diime, amni iyo istaraatiijiyadeed. Sidaas darteed, Iiraan hogaamiyaasha cusub ee bedelay kuwii lagu dilay weeraradii Maraykanka iyo Israa'iil waxay u muuqdaan kuwo kasii geesisan kuwii ka horreeyey, waxayna aaminsan yihiin in wadahadallo keliya aysan u damaanad qaadi doonin weeraro mustaqbalka ka yimaada Maraykanka iyo Israa'iil. Sidaas darteedna ay muhiim tahay inay muujiyaan in weerar kasta oo cusub ay leeyihiin awood ay kaga jawaabaan mid u dhigma. Dagaalku waxa uu sidoo kale dhaawac weyn gaadhsiiyey dalalka Khaliijka ee xulufada laaha Maraykanka. Khasaaruhuna kuma koobna dakhliga shidaalka iyo warshadaha la xidhiidha, balse wuxuu taabanayaa aragtidii ay dalalkaasi ku dhisayeen mustaqbalkooda oo ahayd in Khaliijku noqdo goob xasiloon oo diyaar u ah maalgashi iyo ganacsiga caalamiga ah. Dagaalka ayaana khatar geliyey sawirkaas. Qodob muhiima oo ka mid ah istaraatiijiyadda Iiraan ayaa ah isku xidhka dagaalka Lubnaan iyo kan Khaliijka. Tehraan waxay fariin ah in heshiis rasmi ah aan la gaadhi karin haddii Israa'iil ay sii waddo weerarada Lubnaan u dirtay Trump. Trump markii uu Netanyahu ku cadaadiyey inuu joojiyo qorshihiisii weerarka Bayruut, waxa uu si dadban u muujiyey inuu aqoonsan yahay xidhiidhka u dhexeeya waxaa ka dhacaya Lubnaan iyo jawaabta laga dareemaya Khaliijka. Netanyahu si arrintaa wuu diiday, isagoo ku tilmaamay mid aan la aqbali karin. Mushkuladda jirta ayaana ah in Trump uu mudnaanta siinaya danihiisa iyo sidii uu dagaalka usoo afjari lahaa, halka Netanyahuna uu weli doonayo inuu sii wado cadaadiska ilaa uu ka xaqiijiyey in Iiraan si buuxda loo wiiqay. Si kastaba ha ahaatee, waxaa run ah in isbeddel weyn uu ka dhici doono gobolka, balse natiijada ay filayeen ee ahayd Bari Dhexe oo cusub oo si buuxda looga adkaaday Iiraan waxa u muuqdaa in ay ku soo ururtay dagaal daba dheeraaday, kharash badan iyo gobolka oo galay marxalad cusub oo hubanti la'aana.